Taageersannahay go-aanka uu ka qaatay maamulka Burco hudheeladii fisqa laga furay ee xumaanta laga waday nin la xidhay. Aad iyo aad baan u taageersannahay. Madaxda degmadana arrinka aad baan ugu taageeraynaa, inagoo odayaashii ah iyo culimadii degmada Dhoqoshay. Aad iyo aad baan ugu taageeraynaa xumaanta ay xidheen. Wax kastoo xumaan wado dalka darro kusoo kordhiya, saasoo kale, sida kaasoo kale dariiqa mariya. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Inaynu wanaagga isu kaashanay ilaa bayna faraya, inaynan xumaanta isu kaashanay ilaa bayna faraya. Marka arrinkaas aad baanu idinku taageersanahay. Madaxdii jirta noqda, wixii kale xumaan wada dambana bartaa kala wada. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
99% ama 98% dhalinyaradu way diidantay. Qaar baa waxay lahaayeen dhalinyarada codkooda aan dhegaysanayay, gobolkani waa gobolkii culummada, gobolkii culummada weeye. Markaa fisq lagama ogola iyo macsi toona lagama ogola. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, waa ku taageersanay arrintaa iyada ah. Dardaarankii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoo dardaarmay xajatulwadaac waxaa ka mid ahaa ittaqu llah, Ilahay ka cabsada. Cabsidaas Ilahay laga cabsanaya waxay keenaysaa wax kastoo wanaagsana in laysu kaalmaysto, wax kaloo kastoo xunna la iska qabto, gacanta la iska qabto. Markaasi wanaaggaa aad samayseen waa idinku taageersanahay.
Anagoo ku hadlayna runtii afkii culimada degmada Dhoqoshay iyo waxgaradkii iyo waayeelkii iyo hay-addii amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, annagoo afkooda ku hadlayna, waxaanu halkan ka taageeraynaa galabta go-aankii ay qaateen maamulka gobolka iyo ka degmada ee degmada gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, waanu u ducaynaynaa Master Muraad iyo Master Xayd. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa go-aanka geesinimada leh ee ay diinta ku taageereen, kagana soo horjeesteen fusuqa iyo dhibaatada ka jirta. Dadka waxaa lagu soo eedeynayana waxaanu runtii aanu leenahay oo aanu u dardaarmaynaa in xadaaradda islaamku aanay mutlaq ahayn ee ay tahay muqayid, ay ku qayidan tahay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu ay raalli ka yihiin. Wixii aanay Ilaahay iyo rasuulkiisu aanay raalli ka ahayn aan diinteennu inoo ogolayn, xadaaradduna ay taa ku fadhido, xadaaraddana laga raacayo oo laga qaadanayo diinta islaamka ayaanu iyagana u dardaarmaynaa. Waxaanu kaloo aada iyo aada runtii u taageeraynaa oo hambalyeynaynaa culimadii iyaduna ka hadashay ee hay-atul amri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar.
Khayraasiya ay ka hortageen maamulkii gobolka, culimada, dhalinyarada, mid fikir laga qaaday iyo mid tallaabo qaaday awood dowladeed iyo mid ka hadlay diinteeni, intaba waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha siiyo, hana lagu sii wado. Annaguna haddaan Dhoqoshna aada iyo aad baanu taageeraynaa hawshaa la galay, ficilkaa diineed. Waxaanu leenahay ha la sii wado codkar iyo culimo kuwa iyo wixii la mida. Annana waa ducaynaynaa, waxaanaanu leenahay aada iyo aad iyo taageero xooglaanu siinaynaa. Waxaanu leenahay ha lagu sii wado culimo iyo codkar, dhalinyaro. Waxaanu leenahay taa iyo wixii la noocaa ee dhiciba doono sidaa maanta uga hortagteen ha laga
Boorinaynaa oo ku tahniyadaynaynaa dowladda marka hore, badhasaabka gobolka, maayirka, waxgaradka, culimada, dhallinyarada diidan ee ka hor timi. Waxaanu leenahay khayr Ilaahay haydi siiyo, sidaa ugu wadaan iyo si ka sii sarrayso ka adag inaa u qabataan waanu idinku boorinaynaa, waa idinku garab taagannahay. Haddaanu leeyahay degmada Dhoqoshay, annagoo ku hadlayna, waxaanu ku garab taagannahay inay ciddii wax ka qabanaysa xumaanta ee aasaysa ee ka qabanaysa dalka inaanu annana ku garab taagannahay.